Wasiirka caafimaadka balanta ku qaaday, Wasiir Saciid Axmed Cali, eed iyadan kamahadsanyu siina balantiis oo qaadi coofi.
Wasiir Saciid Axmed Cali, eed iyadan mahadsanta, maadaama ada maamo Soomaaliyeed iyo ardayd Soomaaliyeed ballanqaadkeedan fuliydii si ficliyan ah ada haddana aan ka suurageliydi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Saciid.
Maamulka iskuulka Kobciye ayaa soo qabanqaabiyey kulan gaar ah oo loogu mahadcelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saciid Axmed Cali, kadib markii uu fursad shaqo oo muhiima siiyey gabarh ka qalinjebisay iskuulka Kobciye. Kulanka ayaa ahaa mid ay kasoo qaybgaleen macalimiinta, ardayda iyo maamulka sare ee iskuulka, iyadoo si weyn loogu bogaadiyey taageerada uu wasiirka u muujiyey dhalinyarada aqoonta leh ee kasoo baxa dugsiyada gudaha. Maamulka iskuulka ayaa sheegay in tallaabadan ay dhiirigelin iyo rajo u tahay ardayda hadda wax ka baranaysa Kobciye, waxayna si gaar ah ugu mahadceliyeen wasiirka doorkiisa wax ku oolka ah ee kor u qaadista shaqo abuurka iyo tayeynta adeegyada caafimaadka.
Maylana Wasiir Saciid Axmed Cali, eed iyadan mahadsanta, maadaama ada maamo Soomaaliyeed iyo ardayd Soomaaliyeed ballanqaadkeedan fuliydii si ficliyan ah ada haddana aan ka suurageliydi. May kalena unoo isku duuban bahda Kobciye International College dhammaantaana, wasiir, insha Allahu tacaala eed iyo eed iyaan mahadsanta. May kalena shaqada aad hayta iyo dadaalkaada dhammaan bulshadaadan hayta, Ilaahay subxaana wa tacaala hakii kala garab gala. Unuuna may kalena mahadsanid, mahadsanid, ana oo ku turjumo dhammaan macalimiinta iyo maamulka iyo ardada dhammaan Kobciye International College, maybaa si iska duubanaan ee kinglena eed iyo eed yaan mahadsanta.
Inta uu kulankani socday, mid ka mid ah macallimiinta iskuulka ayaa hadal qiimo badan ka jeediyey, isagoo xusay in tallaabadan ay muujinayso sida ay wasaaradda caafimaadka ugu go'an tahay taageerada dhalinyarada aqoonta leh. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey dadaalka ay gabadhan muujisay intii ay waxbarashada ku jirtay, taasi oo maanta u horseeday fursad shaqo oo muhiim ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Saciid, oo isu ballanqaadan sameeyay gabar ka tirsanayti dufcaddii koowaad taasiti oo iyana habarati caafimaadkii habarati. Wasiirka marta balantiisu qaadi waa oofiyalena 100% ka mahadsanyi usi wasaaradiis. Waa Wasiir Saciid may baleero kore waa lan dhalinyaro oo hoolkare oo meel dareemo kore intiisu wasaaradda kooy inii oo walbadan isku bedeli. Saas daraadiya marka si bulsho caafimaad qabta lan hela oo cuduradii faafayangna waa lan yaray, waa may balan baahanya. Koo waa in la helo ama qof aqoonti le news meelaasayta la kashagaalaysi, hooba lan aqoon lahayna waa meelaasayta la kashagaalaysi, waa may banaagado korte ama antii cudurkii bafaafa ama lankiiba intiis waxyeele inisgeysi. Saas daraadee marka wasiirka waa kama hasanyi suuse walanka bedelay guud ahaan caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed. Waa Wasiir Saciid 100% ciidan mahadsantalena. Kamaalin ahaan uniina waa ciidanka faraxsagna uniina aragna ardaynu laha barnay oo geeka oo kamid ah howlwadeenada ama shaqaalada oo caafimaadka kamid ah magaalada Baydhabo.
Sidoo kale, Shukri Cabdulaahi oo ah gabadha la shaqaalaysiiyey oo kulanka kasoo qayb gashay ayaa hadal kooban ka jeedisay, waxayna u mahadcelisay wasiirka iyo wasaaradda caafimaadka kalsoonida loo muujiyay, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay in riyadeeda shaqo ay si dhab ah u rumowday. Gabadhan waxay sidoo kale u mahadcelisay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Kobciye, kuwaasi oo door muuqda ka qaatay tababaridda iyo hagidda ay maanta ku gaartay heerkan.
Wayba Shukri Cabdulaahi Cali oo kumid ah ardaydii ka qalin jabiyay dufcadii koowaad Kobciye International College, oona hayti yartii oo wasiirka caafimaadka balanta ku qaaday, Wasiir Saciid Axmed Cali, eed iyadan kamahadsanyu siina balantiis oo qaadi coofi. Alxamdulilah. Teedii kalena wayba mahad isku leh horta Ilaahay subxaana watacaala ee mahad sugnaatay, dan macalimiinta iyo maamulka iyo ardaydii waliilbaradaas iyadeedan ka mahadsan yihiin.
Kulanka ayaa kusoo dhammaaday jawi farxad iyo bogaadin ah, iyadoo maamulka iskuulka uu sheegay in tallaabadan ay dhiirigelin u tahay ardayda kale ee wax ka barata Kobciye.